Wacana wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinka imanaysa xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba bal Cali Xaraare ayaanu weydiin doonaa bal maanta wuxuu inoo hayo iyo barnaamijku waxa uu ku saabsanaan doonto iyo qaabka. Dhegaysi wacan. Cali, kusoo dhawo kaftanka siyaasadda.
Aad baa umahadsantay, Yaasiinow. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo aad u fara badan. Dadka ina daawanaya waxaa kale oo aynu u sheegi doonaa oo ku jira meesha arrin aan hore looga baran kaftanka siyaasadda, laakiin dadka u noqon karaya digniin iyo inay wax sii ogaadaan oo laga sii hortago. Ciidamo Al-Shabaab ah oo meelo ka mid a Soomaaliya dhex maraya oo ku fool leh meelo aynu tilmaami doonno ayaa sirta caynkaasa ayaa waxay la qumanaatay in aynan dadkeenna ka qarin ee aynu daaha ka furno oo sii dayno. Sirta aan soo gudbin doono ee Al-Shabaab ku saabsan iyada waan ugu dambaysiin doonaa. Barnaamijka inta hore geli doonaa.
ayaynu
Waa hagaag. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaynu ka bilaabi doonaa Soomaaliya, Muqdisho. Sidaynu la soconno, waxaa jirta qadiyad la yidhaahdo Qatar ama Sacuudiga.
Qatar ama Sacuudiga.
Ama Qatar raac ama Sacuudiga raac. Marka qadiyadaasi waxay ku galgalatay wadamo badan oo geeska Afrika ah siyaasadoodii. Qaar hadhuulahay ku dartay, qaarna waxay ku furtay tashuush. Marka mowqifyadii la kala istaagay ayaynu qaar ka mida dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isaga loo ofargareeyey. Waxaa loo soo gudbiyey in la siinayo dowladda Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay 80 milyan oo dollarka Maraykanka ah haddii Sacuudi Carabiya ay raacdo. Ya haddii ay raaci weydana in markaasi khasaare ay soo food saari doonto Soomaaliya. Waayahay, 80 milyan oo dollar ama lacag in la hordhigo madaxweynaha Soomaaliya ma wax cusub baa mise wax hore u jiri jiray? Ayaanu iyadana eegi doonaa. Xasan Sheikh wakhtigii Iiraan Sacuudiga ay xidhiirka u jirayeen waxay soo hordhigeen, Yaasiinow, 40 milyan oo dollar in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inay Iiraan xadhkaa u jirtay. Xasan umaba joojina, markiiba xidhiirka u jira.
Hore uga jaray.
Dowladda Jabuutina markiiba xidhiirka u jirtay. Lacagtii 40-ka milyan ahayd ee Sacuudi Carabiya ay u ballan qaaday madaxweyne Xasan Sheikh ilaa iyo hadda $2 maysin.
Lama hayo.
Wari Carabtu dee ballanba ma leh ya.
Carabtu
Xataa haddaa istiraahid, war bal meeshanaa kugu dhaqaalo badane, bal maanta dhinacan iska raac haddaa istiraahid, waad ku basbeelaysaa dee. Carabta ilaa aad dhulka isla gashaan waxba ka faa'iidi maysid.
Carabta
80 milyan oo dollar ayaa Farmaajona lasoo hor keenay.
Waa saas.
80-kaa wuu ku gacan saydhay.
Waa ka tegey.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaanay ka degeen in Farmaajo 80 milyan oo dollar uu diiday ama dowlad baahan oo saboola ay xilligan $80 million ay tiraahdo ma rabno.
Ma rabno.
Caddaynteedii dadka diidan in arrinkaas aanu dhab ahayn ayaan u soo gudbin doonaa war aan ka soo qaatay warbaahinta dalalka Carabta oo xaqiiqa. Bal ila daawo.
وفي إطار الضغوط التي تتعرض لها دول إفريقية، قالت وسائل إعلام صومالية إن السعودية عرضت 80 مليون دولار على الرئيس الصومالي من أجل أن يقاطع قطر. وعن الضغوط أيضا الممارسة على الصومال، تداول رواد مواقع التواصل فيديو.
Waa war cad wey.
Inkastoo luqadda Carabida tahay, Soomaalida inta badan Carabida waa taqaanaa. Waxay tilmaamaysaa un in $80 million dowladda Soomaaliya ay ku gacan saydhay.
Ay ku gacan saydhay.
Ya. Taasina waa taa.
Taasina waa taas.
Dowladdaasi intaa diiday ayaa mowqifkeedii weli aanay Qatar iyo Sacuudiga midna ahayn ee ay tahay meel dhexe.
Meel dhexe.
Ama dhexdhexaad. Qatarna dhinaceeda ayay ka doodaysaa oo dowladda Soomaaliya durba hawadeediiba isticmaalaysaa oo xagga duulimaadyada diyaaradaha. Marka xidhiirkii Soomaaliya Qatar isna weli wuu jiraa oo lama odhan karayo xidhiirkaasi waa la kala goostay. Iyaguna dee kolley lacag bay ballan qaadayaan way odhanayaan mar haddii annagaadna soo raacaysaan.
Intaasaanu idiin offer garanaynaa.
Taasaa la hubaa.
Taasna way jirtaa iyaduna. Waynu eegi doonaa. Waayahay, Jabuuti ayaa markiiba xidhiirka iyada waxay u geysay Qatar.
Waa war. Haye.
Berigii Iiraanna Sacuudiga raacda wuu u geysay Iiraan. Marka Jabuuti waa pro Saudi Arabian iyadu.
Meeshay adday addaa.
Meeshay Sacuudiga ku tallaabsadaan ayay ku tallaabsanayaan. Dowladda Soomaaliya haddaan mar kale ku noqdo, 80-ka milyan hadday diiddo oo idhahdaan dhexdhexaad baanu arrinta ka noqonaynaa, maxaa kusoo fool leh? Waxaa kusoo fool leh 4ta sanee soo socda inaanay xaj kaba tegin Soomaalida.
Xajkaba loo diido.
Ha, Sacuudigii meel kaloo ay ku dagaalamaan, bariis baan idinka jarayna ma odhan karaan, caanaan idinka jarayna ma odhan karaan, xajkaan idinka jaraynaa bay leeyihin. Marka xajka marka ugu horeysa Ilaahay baa le, waana meel dee Ilaahay lagu caabudayo oo ummadda muslimka oo dhani ay yimaadaan sanad kasta, iyagoo waajibaadkaasi gudanaya. Sacuudiga markaa xajka annagaa le ma odhan karaane, dee fiisuhun bay kuu diidayaan.
Waddankayga ma soo geli karti.
Ma soo geli kartid. Marka haddii Sacuudi Carabiya aanad geliba karayn, xajkii xaggee ku habsanaysa marka?
Meel aadid ma leh.
Meel aadid ma leh. Marka dowladda Qatar durba wuu ka jaray Sacuudiga, waxay dhahaan ma soo geli karaan Sacuudi Carabiya, xajka ma iman karaan.
Maba iman karaanba.
Waayahay, Soomaaliya haddii lacagtaa diido oo isxariifiso, xajka ma iman karaan.
Xajka daadi.
Wixii hore dee ay odhan jireen waan idin siinayna, ballanqaadkuna ahaydna, iyana way go'aysaa.
Iyana waa go'aysaa taasina.
Dowladda Jabuuti mar kale ku noqonayna. Sacuudiga raacday. Sacuudiga markay raacday, dowladda Jabuuti waxay ilowday in dhulka ay isku hayaan iyagii Eritrea ay dowladda Qatar ilaaliso.
Cajaayib.
Marka dowladdii ku ilaalinaysay nabadgelyadaada ayaad xidhiirka u jirtay. Dowladdii askarteedii aroortii bay diyaaradii raaceen.
Waa baxeen ba.
Afawarki ninka la idhahaa ee madaxweynaha ka ah Eritrea.
Eritrea.
Nin naxa maaha isaguna. Sidiisaba waa nin gardarro. Markay dhooftay, isagu Qatar buu raacay. Markay dhoofeen Qatartii, hore u soo galo meeshuu isaga qabsaday.
Meeshuu isaga la wareegay.
Jabuuti bay iminka sidaa u eegayaan Eritreankii. Jabuuti waa seexan weyday. Hurdo waa ladi weyday. Dabeetana Egypt, Masar ayaa tidhi walaalaha ayaa tihiin, mowqifkii Sacuudigaa raacdeen, annaga nagu hadlaya, annaga ciidamo keenayna nabadgelyo Eritrea iyo Jabuuti dhexdooda Arkee far ma soo fiiqi karaan.
Dhigayna. Ma iman karaan.
Intaa markay tidhi, Etoobiya Jabuuti la hadashay iyaduna. Waxay tihi Jabuuti, car waa kee? Car Egypt iyo Masar hal meesha keena.
Ma iman karaanba.
Haddaanaan dambaskadi ka dhigin. War meeshii waxay noqotayba furin dagaal Geeska Afrika.
dagaal. La meesha waa xaaladii.
Dabeetana Jabuuti baa tidhi, war dal weynoo dee itaal hayana ma nihin. Meel ay ku herdamaan Egypt iyo Itoobiyana annagu de waa ku baaba'aynaa. Sidaa daraaddeed Egypt iyo barukaadiya. Dabeetana waxay ku dhufteen qayladhaan Qaramada Midoobay oo ha naga soo gaadha.
Waa gardar cad bayna anaa ka soo gaadho.
Ha naga soo gaadha, meesha ciidamo waa in la keenaa. Marka Jabuuti dee Sacuudiguunbaa farta taagay oo markaase ka daba taagtee, mabay hubsan in Qatar ay ka sokayso oo iyadu ilaalinaysa. Ya.
Waa cajaayib.
Marka dowladihii Geeska Afrika ayaa qaarna qadaraysan yihiin, Qaarna waa sacuudiyeysan yihiin.
qaarna Sacuudiyeysan.
Marka khilaaf iyo hirdan xoog leh Ayaa ka socda.
ayaa ka socda.
Saameynteedina waa taa.
Waa saase.
Saamayntii Qatar baynu weli ku jirnaa.
Waa saas.
Wiil Soomaaliya oo weliba reer Hargeysa ama Somalilandba ayaa qur-aanka meel fiican ka gaadhay tartan Abu Dhabi lagu qabanayay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Wuxuu isku waday inuu kaalinta saddexaad ama labaad soo galo, taasoo arrin wanaagsana. Dabeetana Imaaraadkii ayaa isaga iyo wiil Qadaraya labadooda seeftaa ku dhacday, way soo musaafiriyeen.
War waddankii ku noqday yidhahdeen.
Waayo Soomaaliya waa tan labalabaale oo lama Sacuudigan raacnaa iyo Imaaraadka mise Qatar. Horta inta meel Soomaaliya ku hagaagayso meesha ka bax bay yidhahdeen.
Na dhaafa.
Marka yarku wuxuu tartanka u galay Soomaaliya, not Somaliland. Tartankaa la gelayo Somaliland kuma qora, sida wiilkubadda uu sheegay oo aan uu idaacadaha u sheegay.
Soomaaliya.
Soomaaliya uu ka socday. Marka Soomaaliya ayaa loo soo musaafiriyey.
Soomaaliya aad ku noqon.
Hargeysuu yimi. Yarkii wuu hadlay, wuxuu yidhi dee Arrinkaasaa qabsado, magaca Soomaaliyeed ayaa meeshii lagaga soo eriyey.
arrintaasaa qabsatay. Waa saase.
Qatar baa maqashay. Qatar baa viisa iyo tigir soo dirtay oo weliba tidhi intaad nooshahay shaqo aad ka shaqaysatid iyo inaad Qatar ku noolaatid ayaanu ku siinaynaa.
War waa isugu dhacday.
Waa arrin aad u wanaagsan.
Waa aad u fiican wey.
Waayahay. Yarkii tigidhkii alaabtii u qaato airportka Hargeysa ayuu isir ka dhoof.
Waa la soo qabto, gudaha la dhigay.
Gudaha, gudaha.
Wuu xidhan yahay.
Ma hadda?
Waryarka qur-aankii meel dheer buu la gaadhay, tartankii islahaa ka qayb gal.
Yarku waa hawl baa qabsatay.
Hawl baa qabsatay yarka. Tartankii uu islahaa qur-aanka kaga qayb gal ayaa ilaa xadhig maraya. Okay, Somaliland maxay ku eedanaysaa markaa?
Somaliland waxay ku eedanaysaa?
Waxay ku eedanaysaa, haddaan Somaliland nahay, annagu waxaan la jirnaa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Qatarna xidhiirkan u geynay.
Oo u gooye.
Qatartii aan u geynay ayaa doonaysaa adiguna inaad tagtid.
Ibaad noo daba martid.
Dee yarku horta isagu dembi ma leh. Hal wiiloo shaqo tegaya oo soo shaqaysanaya Qatar koob shaah kama cabaysid in la yidhaahdo Waa khalad.
waa khalad.
Haddana xadhig loogu daro u mutaysan.
Taasina waa khalad kale.
Ileen af baaba laga odhan karaa ma tegi kartide.
Iska noqo.
Guduhu ku jira. Yarkaas isagii baa garan la wuxuu xidhan yahay.
Ilaa hadda waa yaabiya.
Soomaalidii baa inta wareertay oy arrimaheedii dhammaysan kari weyday oo iyada ay madaxa iyo goradda iskula jirto ayay iminka wixii Waxay ula timi wax aan khusaynoo adigu maqadar baad la jirtaa, gudaha gal, Sacuudigaa tahay maya.
shacabka ula timi.
Waxaan ka baqayaa laba isqabta xitaa inay iminka ku kala tagaan.
Dadka la weydiinaya,
Anigu Sacuudigaan la socdaay, horta adigu xaggaad la jirtaa?
Aduu xaggaa tahay.
Xaggaa tahay dee. Ya arrinkaa Qatar iyo Sacuudigu aad bay Soomaalida ugu Waayahay, diyaaradihii Qatar ayaa hawada Soomaaliya isticmaalaysa.
meel adag bay ka dhacday.
Hawada Soomaaliya markay dul marto ayaa Berberay maraysaa. Haddii Ilahay ku ranya, waxay maraysaa Boosaasay maraysaa.
Boosaas.
Waxay maraysaa Hargeysa. Waxay maraysaa garhka Warsamaxaad. Reermiyigii baa arkaya. Dabeeto Somaliland baa iyana dhinaceeda ka hanjabaysa. Waxay ku leedahay Sacuudi Carabiya gantaalaha dheereeya ee diyaaradaha soo ridi karaya waa inay nala soo gaadhaa, waayo annagu akeeyaan haysanaayo Qadar diyaaradaheeda ma soo ridi karna daada.
Baasha nala soo gaadha.
Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna sidaa ku hanjabaya. Waa in bahalaa la soo ridaa. Reer miyigii diyaaradihii baa batay markaa. Qadar markay maqashay Somaliland u hanjabaysa diyaaradaha soo ridayna ayaa awal saddex jeer iyo xun mari jirtay, 12 jeer Bay meesha maraysaa.
bay soo martaa.
Kuwa xagga u socda iyo kuwa xagga u socda. Dabeetana reer miyigii ayaa dawakhay oo wiigan oo dhan iyo wiigii ka horreeyey cirkun bay eegayaan, waa Qadar, waa Qadar, diyaaradda halkaa martaba ya.
War waxbaa haysta, waxa tii halkaa marta waa Qadar.
Maya, tii Madagaskar hilibka ka keeni jirtay, tii sigaarka Seychelles geyn jirtay, Faransiiska, waxaa in la soo ridaa ka baqi doona marka.
Oo yidhaa wada Qadar.
Oo la yidhahdo wada Qadar.
Hortaasaa ugu daran.
Ha, war bal Qadartaana intaa aynu kaga baxno. Waayahay, waxaan tegi doonaa Bakistan.
Bakistan.
Baan Yaasiin ku geenaya. Hawl adag ayaa meesha ka jirta safaaradda Soomaalida ay ku leedahay ee Islaamabad. Safaaraddaasi arday aad u tiro badan Ayaa ka cabanaya.
ayaa jooga.
Oo waxay kaga cabanayaan adeega loo sameeyo oo aan si fiican loogu qaban.
Waa saase.
Markii ugu horreysay ardaydu markay apply garanayaan jaamacadaha iyo fiisayaashaba, jaamacadahana gooni bay admissionka ay ula xidhiiri jireen, iyaga la xidhiiri jireen. Dhinacan kalena wasaaradda arrimaha gudaha Ayaad u tegeysaa iyaga fiisayaashooda toos.
ayay la xiriiri jiray.
Bakistan waddanka la dhahdo safaaradahaba oo fiisaha kama doonanaysid. Waxaad la xidhiiraysaa toos baad iyaga ula xidhiiraysaa.
Tos waa heer sare.
Safaaraddii Soomaalida ayaa tiri Bakistan waxaas ma shaqaynaysee, annaguna aanu dheefteenna ka helno, annagu aanu fiisayaasha ardayda idiin dhaxayno.
Hayaay, haye.
Waayahay, safaaradda Bakistan waxaa safiir ka ah Khadiijo Maxamed Makhsuuni gabadh la yidhahdo.
Khadiijo Maxamed Masquuni, haye.
Makhsuuni waxa weye gabadhaasi waa gabadhii afadii ama marwadii Cabdikariim Guuleed oo mar ahaa madaxweynaha Galmudug.
Galmudug, haye.
Xaaskiisa ama afadiisii weeye.
Waa saas.
Waayahay, safaaradda Bakistan ardaydii khaatib bilaab ka istaageen. Dabeetana doodoodii bay keeneen safaaradda. Markay doodoodii keeneen iyo in lagala daahayo processki, misal qof baa doonaya Soomaaliya inuu aado, fiisihii ayaa ka dhacayo, cusbanaysanaya, lacagtii baa laga qaadaya safaaraddii, fiisihii baa lagala maqlanaya muddo. Ardayga markuu soo noqnoqdaba weli jawaab maanaa helin baa leeyahay.
Iska joog.
Iska joog.
Balba ankaale, haye.
Marka haddii waxbaa laga yaabaa in fiisi ardayda meesha ay kaga dhacdo oo la tarxiilo ama in ardayda meesha ay ka yaacaanoo markii dee waxaan uma adkaysan Culayskaa badan ay India iska galaan.
Culayskaa badan. Iska yaacaan.
Ha, iyo Bangladesh iyo. Waayahay, safaaraddii ayaa si toosa u iibinaysa scholarshipki.
Scholarshipkiiba.
Dastuur iyo sharci iyo dhaqan iyo ummadda Soomaalida way xamili kari lahayn, ma doonayaan inay ku dhaqmaan sharciga dowladdiisa aaminsan tahay. Qofku wuxuu ka doorbidayaa Mid kootarbaana oo musuq maasuq uu ka buuxo. Marka musuq maasuq aynu taabanayna si looga waantoobo oo safaaradaha kalena ay uga waantoobaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliduna ay dabagal ugu sameeyaan safaaradaha Soomaalida oo ay u sheegaan shaqadooda dhabta ah.
Ha sax.
Waayahay, musuq maasuqa meesha ka jira waxa weeye injineernimada iyo jaamacadda dawooyinka, labadaasaynu eegi doonaa oo scholarshipyada ay bixiso dowladda Bakistan safaaradday siinaysaa.
Waa saas.
Waxay leedahay masalan 15 arday oo Soomaaliya oo idinku aad soo doorataan ayaanu siinaynaa jaamacadda injineernimada muhandis lagu barto iyo ta medicinka dawooyinka waxa lagu barto.
Waa saas.
Waayahay, safaaraddii baa iibinaysa markaa.
Safaaradda laftigeeda.
Ha. Engineeringkii 3000 ilaa $4,000 ayaa lagaa siinaya. Medicinkii, tii dawooyinka ama caafimaadka, waxaa lagaa siinaya oo safaaraddu kaa siinaysa inta u dhaxaysa 5000 ilaa $7000.
War ila innagaa wax aragna. Haye.
Marka ardayga shahaadooyinkiisa marksku ay fiican yihiin ee tacliinta leh ee aan haysan $5000 ilaa $7000 ma geli karo jaamacadda dawooyinka.
Waa dhibaatee, mustaqbalka o dhan baa la dilay. Haye.
Ya.
Haye.
Waa inuu mid raqiisa Uu awoodo dee jeebkiisu la xisaabtamaya.
uu iska raadsadaa, uu awoodo.
Marka safaaraddii baad la gorgortamaysaa. War 6000 maa iga siisaan? Maya, mid kala dibadda taagan 7000 sita. Intii waxay sitan baa markaa waxelaysa.
Intaasaa ku baxaysa. Waxaa taqaana mayaan aqoon.
Halkaa horta waa laga noolaaday. Fiisayaasha iyana waa lacag. Processka waraaqaha, documentska ardayda oo dhan Jaamacaduhu waxaasoo dhan waa lacag.
Ayana waa lacag.
Arday baa markaa cabatay oo u tagtay, qaarkoodna waxay sameeyeen mudaharaad. Guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee Bakistan ku dhaqan, waa Islaamabad, ayaa safaaraddu 6dii Juun bishan aynu ku jirno ayay gudaha dhigeen.
Gudaha, gudaha.
Gudaha xaggay ku xidheen? Qol ka mida safaaradda ayaa xabsi laga dhigay. Marka waa lagu xidhayaa un. Qofkii dee ay safaaraddu Israa'iil ismay ninka wuu fahamsan yahayba, halkaasaa lagu ridaa.
Jeelka la dhigay.
Ha, 13kii bishan Juun ayaa iyana shan arday oo kale oo safaaraddu ay leedahay arrimahayaga iyo bolisigeena iyo waxaas ka soo horjeeda ayaa gudaha la dhigay.
Safaaradda ku xidhay qol ka mid ah.
Qol ka mid ah. Markaasaa loo soo geliyaa suunka keen, saacadda keen, fargashiyada keen. Waa laga saaraya. Waa xabsi caadi ah. 3 saacadood ayay ardaydaasi huurka ku jireen iyo kulaylka. Ninka hore, guddoomiyihii hore jaaliyadda Soomaaliduna 7 saacadood Ayuu halkaa ku xidhnaa.
ayuu ku jiray.
Safaaraddu markaa markay dadkaa xidho, iyada qur u hanjabi mayso oo intay xidho sii dayn maysee, waxay ugu yeedhayaan booliiska Bakistan.
Inna lillahi. Haye.
Booliiska marka telefoonka loo diro, not only booliiska maaha, waxaa yimaada qolada in la yidhaahdo argagixisa la dirirka.
Argagixisa la dirirka. Kuwaas ajaayib.
Islaamka waxay sameeyaan, waxay yidhaahdaan gaalada ayaa nagu eedaysa inaanu argagixisannahay iyadoo diinteenna muslimka laynagu cadaadinayo.
Laynagu cadaadinayo.
Arrinkaas ayaa dadka muslimku ay ka cawdaan. Waxaase jirta, Yaasiinow, muslimka laftiisa ayaa markay iyana dee doonayaan hilfa isu qaadaan oo ay god isku ridaan ayay farta isku fiiqaaneen. Markaas Yaasiin waa argagixisadu ka mid yahay, si cirkaa lagula aado. Marka ardaydii baa loo adeegsanaya laleeyahay Argagixisaan baan uga shakinay.
Argagixis.
Ma odhanayaan lacag iyo waxbaan isku haynaayo, Arrimaha iyagii waxbay soo yara Dabeetana faraha laga dhigayaa, saxiixiyaa laga saxiixay kuwan oo dhan in argagixisada ay ka mid yihiin, kuwii argagixisada imanaya, kuwii arrimaha booliiska imanaya, kuwii Dowladihii labada Soomaaliya u dhexe ciidamaha.
Isku haynaayo, halkaas. Howlaha iyaga dhex galeen. Hawl baa la gelinaya.
War meesha debdemisku baan loo yeedhin.
Inna lillahi. Haye.
Ciidamadii firefighters mooyaan intii kale way imanayaan.
Waa ku dhintay.
Marka ardayda waxaa ku dhacay argagax.
Argagixisaa ku dhaca.
Ha. Safaaradda first secretary-geeda Cabdillahi Xaaji Daawud baa la yidhahdaa.
Cabdullaahi Xaaji Daawud.
Second secretary-ga Cali Sheekh baa la yidhahdaa.
Cali Sheekh.
Ha.
War ilaa wasku.
Thirdka waxaa la yidhahdaa, wuxuu ahaan jiray Salaad baa la yidhahdaa. Eegda meesha waxaa ka jira Salaad Guuleed bay isxigaan ama ilmaadariga.
Madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore. Darawal buu ku yimi markii hore safaaradda.
Haddana
waa third secretary, waa nimanka Meesha eraya.
jago fiican buu helay. Haye.
Marka nin la yidhaahdo secretariga dhan ee meesha Aadan baa la yidhahdaa. Aadan iyo gabadha safiiraddii waa ilma habreed.
Waa reere, waa family baa meesha haystee.
Marka toddoba qof ayaa meesha joogo, habre wadaag, ilma adeer iyo dumaashi isu ah.
Meesha waa lagu dhintay.
Ya.
Meesha waa lagu dhintay.
Marka safaaraddani waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa toddobada qof ilaahu may isku reer ahaadaan. Reernimaduna wax xun maaha, laakiin reerku waa inay u shaqeeyaan Ummaddii Soomaaliyeed.
Ummaddii. Waa sax.
Marka dadkii baa jeclaanaya, xitaa reerkaasay jeclaanayaan. Laakiin markaynu inagu meel fadhiisano oo habarwadaag iyo abti iyo ilmaadeernahay, dadkiina dee aynu maraqooda cabayno oo aynu qaybta argagixisada Bakistan ugu yeedhino, dadkii way naga yaacayaan. Dadkuna waa dadkeennii.
Waa dadkiinii.
Marka maalinba waa meel.
Maalinba meel bay ka dhacaysa.
Ardaydu waxa weeyaan iyaguna waa muraayadii.
Waa muraayadii.
Waa ubadkii iyo mustaqbalkii berrito.
Waa ubadkii. Waa saas wey.
Kuwa markaad la dagaalantay oo aad istiraahid baabi'i, ummadda waxba u reebi maysid.
Waxba ma jiraan.
Waxaan ku baaqaynaa in safaaradaha, not only tan aynu tusaale soo qaadanay qura maahe, in dhammaantoodba safaaradaha wasaaradda arrimaha dibaddu ay daba socoto oo laga bilaabo horta bal safaaraddan calanka Soomaaliya suran yahay dadka ka shaqaynaya maxay isu yihiin?
Hal soo ogaado taas. Waa saas wey.
Haddii ay wax isu wada yihiin, war meesha yaa qayb idiin siiyey? Waana in loo sheego shaqooyinkay qabanayaan. Lacagta la shubayo ee ah in 3000 ilaa 7000 laga siinayo ardayda, dee wayna khasnada dowladda ku dhacdaa.
Waa jeebkooda aadin.
Oo dowladdu ay iyagu mushahar ugu soo dirtaa safaaradda. Laakiin maaha safaaraddu inay jeeb ku
Jeebkeeda ku shubato.
Ardayda iyo reer Islaamabad intaasaan ka odhanaya.
Waa cajaayib.
Waxaa jirta, Yaasinow, Karaaji ayay qunsuliyad ka furtay Khadiijo Maxamed Makhsuuni. Dabeetana dowladda Bakistan ayaa tiri qunsuliyaddina waa sharci darro.
Haye, sharci maaha.
Sharciba maaha. Dabeetana iridaha iyadoo shaqaynaysa Ayaa iridaha loo laabay.
Iridaha loo laabay.
Ardaydii Karaaji oo dhan ayaa imika Islaamabad soo shubaya si ay shuruucdoodii iyo arrimahoodii ay halkaa uga dhamaystaan.
Uga dhamaystaan.
Waayahay, safaaradda waxaanu rajaynaynaa in ay ishagaajiso, sharciga ku dhaqanto, ummaddeeda wax u qabato, ardaydaana ay hagaajiso.
Xaaladooda Hagaajiso. Waa saas.
Waayahay. Intaa aynu kaga gudubno. Waayahay, waxaanu tegi doonaa Puntland. Puntland ayaanu tegi doonaa, Yaasiin.
Saas.
Puntland maxaa ka cusub? Puntland waxaa ka cusub kalfadhigii 39aad ee golaha baarlamaanka Puntland ayaa la furay toddobaadkan ama 2 beri ka horba.
Golaha baarlamaanka.
Dabeetana waxaan eegay qaabka meeshii xaruntii baarlamaanka, meel aad u qurux badan.
Qurux.
Waad yaabisid. UNDP da ayaa kuraas fiican iyo miisas iyo qalab communicationka waxaa qaabilsan ayaa meeshii la dhigay.
Waa saas.
Aad bay u qurxintay. Runtii aad baan ugu helay anugu. Kuraasta beriga hore lagu fadhiisan jiray iyo noocani, noocan waa nooc imika la odhan karo baarlamaan rasmi ah ayay meesha u egtay.
Isma leh. Weeyaan. Xitaa islama dhici karaan.
Islama dhici karaan.
Meesha ku dhegan yahay.
Kursi la isticmaali karo maaha. Marka kuraasta iyo qaabka decorationka wuxuu ahaa mid aad u sarreeyey.
Aad u sarreeyey.
Waayahay, markii la furay kuraasta quruxda badan leh ayaynu eegi doonaa bal waxa ay keeni karto. Waaya, Puntland waxay u baahantay kuraas iyo miisas qurux badan iyo mikrofoonno mise waxay u baahan tahay shaqo adag? Marka ugu horreysa, 19 sannadood ayaa xildhibaanadu 66 ahaayeen.
60 iyo 60.
Oo aan la ogolayn in la sameeyo xisbiyo kala aaraa duwan oo dadku ay isku soo shubaan. 36ku, 66ku waa qabiil ahaan bay u fadhiyaan.
Waa saas.
Reeray matalayaan.
Waa saas.
Waayahay, waana la kala badan yahay. 66ka ilaa 33 ayaa isku meel maraya, isku hayb noqonaya. Marka yes haddii la yidhahdo iyagunbaa badan, no haddii la yidhahdo iyagunbaa badan, wayntooda la raacaa.
Waa saas.
19 sannadood ayunbaa yeestaas lagu jira.
Yeestaas soconaysa.
Yeestaas soconaysa. Okay, Puntland waxay u baahan tahay kuraas qurux badan mise in la hagaajiyo kuraasta iyo miisaska, mise kursigaa quruxda badan leh ninka ku fadhiisanaya inuu yahay nin toosan? Kuma macquula?
Ninkaas ku fadhiisanaya ninkuu yahay baan.
Ilaahu ninku muu gambar ku fadhiisto, waa inuu yahay ninku nin ummaddiisa u shaqaynaya.
U shaqaynaya, ha.
Maaha kursiga uu ku fadhiyaa mid ay dadku daawadaan aad u qurux badan. Ninka ku fadhiisanaya ay ku xidhantay.
Waa saas.
Horta kuraasta rag yar oo shaqeeya oo maskax furan oo aqoon-yahanaa ayaa ku fadhiista. 100-kaa kursi meesha la baneeyey Waa iska Waa muuqaal uun.
Waa iska buuxsamaya. Waa kuraasti. Waa kuraas.
Niman baarlamaan ayuunbay ogyihiin, niman tala goosan kara iyo niman shiri kara ilaa guddoomiyahoodu waxa weeye waa one man show.
Maaha.
Waa in madaxweynaha loo tago.
Oo guddoomiyuhu tago.
Oo guddoomiyahu u tago. Miyaan shiriyaa sida askartii?
Mise waa kala diraa?
Mise waa kala diraa? Ma haynugu shirine, inakan Dubay baan iska aadanaaba.
Hore u sii raacaya.
Xitaa intay maqannahay si aan uba shirinba inaga mar meesha. Waxa laga shirayaa ama ajanduhu waa mid madaxweynaha xafiiskiisa laga soo qaadayo, waa la hor dhigayaa un.
Horta akhriyaa lili warqaddan.
Yes, yes bile. Ninka laga dareemo in ay wax u baxsan yihiin oo uu wax fahamsan yahay, ninka markaa dee mooshinadii Soomaalida caadiga ahaa ayin baa lagu qaadaya, aroorta la finishaya.
War waddada bannay baa la leeyahay.
Shaqadii waa laga erin baa leeyahay. Marka ninka xildhibaanka ee Puntland si shaqadiisa uu u ilaashado,
Reerkiisana u biisho.
Reerkiisana u biisho, waa inuu dee iska noqdaa nin wixii la keenaba iska saxeexa. Taasina waa tan. Haddaad aragtid meel ay taallo kuraas laysla dhici karayo oo kursi loo qaadi karo, inta kor loo qaado aad mid kale ku dhufan kartid, Meeshaa dimuqraadiyad baa ka jirta.
Ku sii dayn kartid. Shaqana waa taallaa.
Shaqana waa taallaa, dimuqraadiyadna waa taallaa, waayo ninku wax kursiga ku dhufanaya waxbuu diiday.
Waxbuu diiday.
Markii la maqli waayana kursigiibu dee baarlamaanada Ruushka isticmaala, kuwa Brazil baa isticmaala, kuwa Jaban baa isticmaala, Ingiriiska isticmaala, adduunka o dhan baa kuraastaa isla dhacay, laakiin haddana shaqaa socota.
Hawsha waa socotaa.
Kan Puntland masaamiir baa lagu dhijiyo, dhinacan u dhaqaaqi maayo.
Saasuu yahay.
Marka adigii baa xitaa waxaad diidan tahay aan madaxa ruuxi karayn.
Xitaa ka ku xigay firi kari maysid.
Ma fiiri kartid, halkaa saasaa soo fadhidaa. Marka baarlamaankaasi waa kaa. Dhaliishii ugu weyneyd ayaan kuu sheegaya haddaba. Baarlamaanka dhan ee metelaya beelaha wadadega Puntland oo 19 sannadood ee jirtay oo kalfadhigan uu yahay kii 39aad ayaa, Yaasiino, aniga xaggayga kolle waxaa ila ayaan darro ah in nin Ethoobiyaani uu shirka u furo isagoo af Tigree ku hadlaya.
Wala war arrintaas waa cajaayibe.
Waayahay, marka Yaasiinow, barnaamijyadeennii hore ee halkan ka baxay ee kaftanka siyaasadda waxaan ku soo qaadanay in Generaal Gabriel laga saaray Muqdisho ama Soomaaliya, iyaga oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeesteen inuu sii joogo Soomaaliya. Waxaan ku nidhi barnaamijyadeennii hore, Gabriel wuu baxay, laakiin Gaas baa bedelay oo ku shaqaynaya siyaasaddii dowladda Ethiopia si uu raaligeliyo dowladdaas Ethiopia. Waxaa taa ka marakacaya sida baarlamaankoodii kalfadhigii 39aad ay maanta ugu fureen ama weygan ay ugu fureen in nin Tigrey uu isagu hadalkii qaato u furo.
U furoba.
Oo loo tarjumo oo sacabka loo tumo. Goorma ayay iman doontaa in reer Puntland siyaasiyiintoodu, ninku doonayba ha noqdee, uu isaguna sideenaas oo kale ay u sameeyaan, uu yidhaahdo baarlamaanka ma shiri kartaan ama ma fadhiisan kartaan Etoobiya haddaan nin reer Puntland aanu ka hadlin? Xitaa qiyaamahana dhici mayso.
Ma dhacays, ma socoto.
Ma socoto, soo maha? Marka Ninkan hadlay waxay tilmaamaysaa inuu yahay wakiilka Etoobiya meeshaa laga sheegay, laakiin waxa ay tilmaamaysaa oo ummadda Soomaaliyeed toos ay ugu muuqanaysaa in Puntland ay qayb ka tahay oo laga xukumo Etoobiya.
Shaqayn mayso. Etoobiya. Waa dhibaato wey. Haye.
Oo markay shirayso uu nin joogo.
Hal nin baa u jooga.
Oo marka xaflad ay leeyihiin sanad guuradii imisaad oo ay Tigreegu galeen Etoobiya in Puntland laga xuso iyo weliba Somaliland.
Holkaa u taagnaa turjumaankiisana wato. Haye.
Marka maamuladan oo dhan sidaasaa gacanta Loogu hayaa.
loogu hayaa.
Bal dadweynaha aan u soo bandhiga horta khudbaddii qayb ka mid ah.
ክቡር ፕሬዚደንት መሐመድ ዓሊ ጋዝ የፑንትላንድ መስተዳድር ፕሬዚደንት፣
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland,
ክቡር አሕመድ ዓሊ ሓሺ፣
Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha baarlamaanka,
የተከበሩ የፓርላማ አባላት፣ የተከበራችሁ የፓርላማ አባላት፣
xubnaha sharafta ee baarlamaanka Puntland,
ጥሪ የተደረገላችሁ የጎሳ መሪዎችና ሃይማኖት አባቶች፣
Culummada, culumaaudiinka iyo isimada iyo dadka sharafta leh ee ka soo qaybgalay xafladan ballaaran ee maanta baarlamaanka lagu furayo,
ሲቪል ማህበራትና ጋዜጠኞች፣
journalistayaasha iyo ururada madaxa bannaan,
እንዲሁም ዓለም አቀፍ
Iyo hay-adaha caalamiga ah.
እንኳን ለ39ኛ የምክር ቤት መክፈቻ በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እፈልጋለሁ።
Baga ayaad maalintii 39, xafladii 39aad ee baarlamaanka Puntland uga soo qayb gashay ayaan leeyahay.
በመጀመሪያ ለፑንትላንድ መስተዳደርና መንግስትና ህዝብ
Marka ugu horeysa maamulka dowladda Puntland, shacabka Puntland,
በአሁኑ በቅርብ ጊዜ በአፍሩር ወታደራዊ ካምፕ
xeradii Afur ku taalay ee ciidamada Puntland ay lahaayeen
በጽንፈኛው አልሸባብ ህይወታቸው ላጡ ወታደሮችና ቤተሰቦች
ciidamadii ku leeday halkaas oo ku dhintay ayagoo naftooda u horaya shacabka reer Puntland, qaraabadoodii iyo ereyadoodii,
በሚስዮናችንና በኢትዮጵያ መንግስትና ህዝብ ስም
anigoo ku hadlaya magaca qunsuliyadda guud ee dalka Etoobiya iyo magaca dalka Etoobiyaba
ሐዘኔ ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
Tacsi ballaaran ayaan halkan uga diraya.
ጽንፈኛው የአልሸባብ ቡድን
Cali maca turjumaankiisa waa wataa ninkani.
Ya.
Turjumaankiisa xitaa waa wataa, waa diyaar ya.
Waad ujeedaa soo ma?
Ah.
Waayahay, intaa aynu kaga baxno Puntland. Puntland waxaan u rajaynaynaa in ay isku tashato, in dhulku yahay dhul Soomaaliyeed. Etoobiya waa ummad aynu darisna oo saaxiiba nahay, laakiin ilaa xadkaa gurigeena gudihiisa inaynu soo gelinno baarlamaankeena dhex fadhiisano sharci iyo dhaqantoonna maaha.
Oo baarlamaankeenii dhex Maaha.
Baarlamaanku 66kaasi waa inay dadku ku dadaalaan in ay samaystaan xisbiyo siyaasadeed oo u loolama doorashooyinka Puntland. Waa inay samaystaan in ay furaan baarlamaankooda oo yidhahdaan 66 baynu nahay muddo 19 sannadooda. Puntlandna way ballaaratay, Duruuftuna way sii ballaaratay.
Baynu dhex fadhinay.
Aynu wax kororsanno oo aynu wax qayqaybsanno oo sinaan iyo cadaalad iyo horumar aan ka shaqayno.
aan ka shaqayno
Intaasaynu ka baxaynaa, fariintaasaynu u diraynaa Puntland.
Puntland.
Waynu ka tegaynaa. Khaatimo iyo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland. Heshiis ayaa haddana mar kale magaalada Hargeysa Lagu galay.
lagu galay.
Waa Khaatimo iyo Somaliland. Heshiiskaasi muhiimaddiisu, qodobada ka soo baxay waxa weeye in la mideeyo Somaliland lafteeda.
Waa Somaliland isdhex gasho.
Waa in isdhex gasho. Waa in loo sinaado awoodda ama awood qaybsiga Somaliland.
Somaliland.
Waa in la fuliyo shirarkii iyo go'aanadii wixii ka soo baxay oo ay noqoto xaqiiq dhaba in qalinka lagu dugo.
dhaba
Waayahay. Professor Cali Khaliif Galaydh wuxuu had iyo jeer ku celceliyaa in meesha Somaliland la yidhahdo ay la rabaan in ay noqoto meel la wada leeyahay.
Ummadda.
Ummaddu ay leedahay. Meel la wada leeyahay waxa meel loo siman yahay oo sadbursi siduu hadalka u dhigay markaanu qeexno beesha dhexe quri aanay dee meel ku shubane la eego dadkii.
Dadkii la fiiriyo.
La fiiriyo oo ummaddii iyo dhulkiiba si fiican wax loo qaybsado.
Waa saas.
Waayahay. Waxaa hawlo ka taagan tahay marka ugu horreysaba horta Khaatumo dhowr madaxweyne ayaa soo maray. Laba madaxweyne oo waxay iyagu qoryahoodii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii wata ay u galeen meesha la yidhaahdo
iyo ciidankii Puntland.
Puntland. Waa Bidhiin iyo Garaas. Axmed Garaas. Labadaasiba waxay galeen iyagoo hubkoodii wata.
Waa Axmed Karaash.
Axmed Karaash. Axmed Karaash iyo labadoodaba waxay galeen meesha la yidhahdo Garowe.
Garowe. Haye, wasiirada ka yihiin.
Wasiirray ka yihiin. Labadaa halkaa ay dhig. Madaxweynihii kale Cali Khaliif isagu wuxuu u galay Hargeysa.
Hargeysa.
Isagoo laakiin aan qori wadan. Isagoo bilaa qoriya. Kuwa qorya la galeen isagoo bilaa qoriya.
Isagoo ciidankina waa ka tegey.
Ciidanka waa ka tegey. SSC Saleebaan Xagala Toosiye ayaa isaguna maca qorihiisa la galay.
Sida waa la tegey. Wasiirna waa ka yahay.
Wasiirna waa ka yahay. Si kastaba ha noqotee dadku inay isu yimaadaan oo heshiiyaan oo ay nabad dhaliyaan cid diidi karta ama ka horman karta ma jirto.
ma jirto Ma jirto.
Waa wax wanaagsan. Waxa uun ay farta ku gudan tahay sida wax loo kala qaybsanayo. Sida wax loo kala qaybsanayana ciyaar ciyaar maaha. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay meeshan u soo dagaalameen oo ay ku soo dhinteen oo ay dhulkoodii tahay oo Somalilandnimadu ay tahay beel soo halgantay Oo mujaahidiin fara badan leh oo dhulkoodii xoreeyey, iminkana midhihii goosanaysa.
Mujaahidiin badan.
Marka cid kale oo tira bal midhaha anana meeshaanu deganay aanu idinla goosanno, way ku adag tahay in ay mabda'aas qaataan.
Qaataan.
Waa majority-ga.
Oo raggii laga xoreeyey meesha.
Dad kale oo ka mid ah reer Somaliland oo weliba beesha dhex waxay aaminsan tahay in meesha la wada leeyahay oo ay tahay in loo sinaado oo cadaalad la dhaliyo, laakiin kuwaas waa yaryihiin.
Waa yaryihiin.
Ha. Inta mujaahidnimada aaminsan ayaa aad u fara badan.
Waa saas.
Waayahay. Qolooyinkii hore ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee hore u joogay ee dowladda Somaliland ka mid ahaa, ee uu ka mid yahay Salebaan Xagla Toosiye, wasiirka arrimaha gudaha Faratoon, kuwa baarlamaanada ku jira, Indha Indha ninka la yidhaha oo kale haddaan tusaale soo qaadano, ina Cali Koore, rag badan oo wasiirka arrimaha biyaha, raggaas oo dhan waxaa iyana imika ku soo kordhay ay u arkaan Cali Khaliifi kooxdiisu inay xeebtii kusoo kubaareeyeen.
Xagla Toosiye. Fartoon. Meesha waa la isugu yimi.
Ya. Marka waxay leeyihiin lafteedu annagaa meeshan kaadadeeda u soo cabnay, dee qolo qalmaansidataa oo iska xaragoonaysa inay soo gasho noogu timaado meeshan oo aad loo buunbuuniyo maaha.
Haye, waa khatar weyn. Aan waxaas caqli ba
Halkaa horta xintan siyaasadeed ayaa Yaasiinoo ka jira meel u dhacba Khaatumo.
Ayaa ka jira. Ayaa ka jira.
Waxaa kaloo iman karta Cali Khaliifi kooxdiisu way yimaadeen, nabad baanay la gaadheen Somaliland. Qolo kale ayaa odhan doonta waxaanu nahay garabka Khaatumo ee aan heshiiska ogolayn.
Maba ogolinba.
Ma ogolin. Dabeetana garabkaasi iyana qoryo qaadanayaanoo dagaal iyo hawl.
Garabka cadaaladda la bixi doonaa.
Waxbay la bixi doonaan. Dabeetana waxaa la odhan doonaa haddana Khaatumo kale ayaa xagga jirta, haddana waa waan kale iyo nabad kale, Haddana qoladaasaa soo gelaysa.
heshiisiin dambe.
Khaatumo triba haddana bilaabmaysa.
Waa waddo aan dhammaanayn.
Waa musalsal aad u adag inuu dhammaado.
Inuu dhammaado.
Durba qaar badan baa qaylin oo leh Cali Khaliifnimo matalo. Cali Ciise oo ah ruugcadaagii hawshanba ka dambeeyey Khaatumo ayaa isagu ka gows qabsaday kana gaabsaday in uu talada Cali Khaliif qaato.
Haye, waa diiday.
Waa diiday isagu. Marka anigu Hargeysa tegi maayo buu taagan yahay. Marka durbood arta Khaatumadii in laba mudda ay kala qaateen oo qolo ay dheeraysay ay hore u gashay meesha.
Hore u gashay.
Waayahay, wax qaybsiga ayaynu eegi doonaa. Somaliland mataal yar baan ku siinaya. Maadaama barnaamijkan uu yahay, Yaasiinow, kaftanka siyaasadda, arrin kaftanaan kusoo dari doonaa.
Kaftanka,
Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo wiilku adeer ku yahay ee madaxtooyada haysta, Maxamuud Xaashi, ayaa safar wada galay.
Axmed Xaashi,
Dhulkay maray iyagoo lugeynaya. Dabeeto reer bay u hoydeen. Reerkii markay u hoydeen ayaa sidii caadada ahayd ardaa baa la fadhiisiiyey. Waa loo goglay. Wixii hilbo reerku ay hayeen iyo wixii ay gasiin cunto ay hayeenba waxba lama hagran.
Baa loo keenay. Waa loo soo dhigay.
Meesha baa loo soo dhigay. Dabeetana farxashaa la yidhi weydinkaa. Soomaaliduna dhaqan bay reer miyigoodu leeyihiin oo had iyo jeer marka cunto lagu keeno xeedho weyn waxbaa la hambeeyaa oo reerka loo reeba.
Loo reeba, ha.
Ilaan dad kalaa kaa dambeeya.
Dad kale kaa dambeeya, ha.
Marka hambadu meel walba gacanta lama geliyo. Qayb dhan baa jiro asluubta iyo akhlaaqda wax loo cuno. Qaybtaa lama taabanayo. Intan kugu aadan iyo Hilibka saaran baad cunaysa.
Ayaad cunaysa.
Dabeetana markii cuntadii loo keeno laga tegey ayaa la bilaabay cuntadii. Maxamuud Xaashi ayuunbaa hilibkii dabada u qabtay.
Digta dabta. Haye.
Odayguna ishu buu ka eegaa. Aayar buu xoogaa iska cunaa. Odaygii markuu arkay in waa nin dhaqanka yaqaano, waa nin weyn, in meeshii dee la gaari jiray la gaadhay oo aan lagu sii talax tegin ayuu farxasho. Markaasuu yidhi alxamdulilah, adeer Maxamuud, bes marka reerka dee reer baa naga dambeeya.
Intaa u reeb.
Maxamuud labada cambo u buuxaanoo uma joojin. Markaa Sinaaya wuxuu odhanayaa adeer, adeer u kaadide, adeer waa sidee, adeer. Maxamuudna adaba sheegayba.
Waa sii dejinaya.
Wuu sii dejinaya. Marka Sinaaya wuxuu arkay in Maxamuud kolley hadduu qayliyo Sinaaya haddaanu qaylinba Inuu xeedhadaan waxba ka tegin.
aan waxba ka tegin.
Dabeetna intuu farxalkii dib ugu soo noqday xeedhadii ayuu wuxuu yidhi adeer ma kol baa la odhanayaa Silaanyo ka hadhay saxanko faaruqa ayaynu celin doonaa. Ma cid baa meel ka daawanayso arkaysa Silaanyo inuu mar ka farxashay?
May.
Waxaa la odhanayaa labadii nin xeedhadii dhammeeye.
Waa
Soo cadfanta maaha? Marka xeedho labadaa nin ku fadhiyaan u malayn maayo Cali Khaliif Inuu ka warkeeni doono, uu odhan doono labadaa nin waxbay soo reebi doonaan, iska sug.
Iska sug.
Oo meesha ha loo sinaado. Aad bu adag tahay.
Waa adag aad iyo aad.
Lama bisla. Waxaa la marayaa 27 sannadood. 27kii sannadood xeedhadii labadii nin baa weli wada cunaya dee.
Iyaga weli wada dejinaya.
Yaa weli dejinaya.
Ha, saas ku soconaysa.
In cid kale ay ka dambayso iyo in cid kale meesha ay la wadaagto Taasi waxay u baahan tahay oy qaadanaysaa waqti dheer.
Ma jirto. Waqti.
Khaatumana intaasaan kaga baxaya. Waayahay, waxaynu eegi doonaa arrimaha dhinaca faniga ah ayaynu mar ku noqon doonaa. Horta arrin baa jirta Hargeysa. Timajarayaasha ama ra'iislayaasha, ninba siduu u yaqaano, ayaa rag baa muddo dheer ra'iislayaal ahaa.
Ha, muddo dheer, waqti dheer.
Muddo dheer. Weliba qolooyinka gabooyaha la ayaa professional ahaa.
Ha, iyagaa shaqadooda.
Anu de ilaa yaraantaydii ayaan arkayay. Iyagaa shaqadaa iska lahaa oo inta badan rag professional ah oo qaarkood markii dambe ay carabaha u dhoofeen ayaan xasuustaa. Shaqadii baa lagu soo kubaareeyey nimankii.
Shaqadii la isugu yimi.
Waa la isugu yimi. Hor waxaa la yidhi show dee beriga anugu shilin waxaan bixin jirnay. Lacagtii shilimada ahayd imika waa dollar baashi.
Waa lacage.
Saadka iigu shuban baa lagu odhanaya.
Waa ugu shubaysaa.
Timihii oo aad wadid ay madax xaggana ka garaacaysaa.
Saad ku shubaysaa.
Marna ugu tagay wada hadli maysaa marka. Markaasaa taaloogiina kii Maraykanka iyo kii Shiinaha iyo kii Hindida mid walba lagu jaraya.
Kaad rabta adigu.
Kaad rabtid. Waa meeshii dee sii horumartay. Marka nimankii yaa shaqada kusoo kubaareeyey. Beelihii kale Soomaalida ma aha. Waxaa ku soo kubaareeyey Ethiopian.
Ma Ethiopian, Ethiopian?
Oromo.
Oromo. Ayo, warkuwaas waxba ka reebi maayaan. Haye.
Sidaas un bay leeyihiin waa Oromo. Aday tii kamaha jar ma rabtaa soo gal. Dhag.
Buraac bay kaaga siinayaan.
Doolarkii oo dhan nimankaasuu tegey. Nimankii aan ka hadlayay gabayuhu bannaankii taageen.
Dabadda loo soo tuuray.
Dee xitaa shaqadoodii ayaynu ka qaadnay.
Waa loogu galay.
Marka xuquuqdoodii iyo arrimahoodii kale oo dhan aynu dusha ka marnay haddaynu Soomaali nahay. Si guudba ayaa haddana shaqooyinkoodii iminka loogu tagay. Ayaa loogu tegay. Nimankaa godkoodii ayaa biyo ugu soo galay.
Nimanka wallahi
Cid Oromadaa ka qabatana Ma garanayo.
Yaa ka qaban kara? Oromada ayaa ka celiya.
Marka aan waxaan odhan lahaa walba reerka haddii la cunuqabateeyey Bal dee shaqooyinkoodina yaa looga daba tegey.
Yaa shaqadooda looga daba tegey.
Yaa.
Waa saas.
Taasina waa taa. Reer Burco ayaynu eegi doonaa waan doonaya barnaamijkeennan intaynan soo gebagaben anigoo arrintii aan ka dhawaajiyey ee Al-Shabaab ahayd ay inoogu dambayn doonto ayaanu Burco tegi doonaa. Dhinaca magac bixinta reer Burco ayaa bilay ku qaban baa la yidhaha.
Bil ha magacyo waa yaqaaniin.
Xagga naanaysaha iyo xagga magac bixinta aad bay ugu fiican yihiin.
Ha, kula helayaan.
Waa tii shuban biyood iyo meelahan ka socday. Shuban biyoodku waa qofkii shubmaya oo dee
Finish.
Waxa weeyaan dhicaankiisa dhan baa soconaya. Dabeetana nafsa ka baxaysa. Waayahay. Kiniiniga shubanka loo cunayo waa inuu noqdaa mid shubanka joojinaya horta. Marka qofka marka hore shubanka ku joojinaya. Faleebooyinkan iyo glucose-na nafaqadii kale jirka way qoynaysaa.
Waa qoynaysaa jirkii.
Ay qoynaysaa soo maaha. Kiniiniga haddaba shubanka waxay u bixiyeen fur iyo xanjo.
Fur iyo xanjo. Haye, fur iyo xanjo.
Yani waxba kaa iman maayaan wey. Waayahay. Dumarka buurbuuran waxay u bixiyeen DP World.
DP World.
Waa shirkaddii kiraysatay Berbera. Waayahay. Ragga buurbuuran waxay u bixiyeen guddida abaaraha.
Saasay u dejinaya.
Saasay u dejinayaanoo waana niman balbalaarin baa la yidhi.
Ha, nimanka abaaraha.
Waayahay. Xaaraanta. Xaaraanta waxaan ka hadlaynaa Bisha Rabadaanta.
Rabadaanta.
Cuntada xaaraanta la Meelaha lagu kariyo.
Meelaha lagu kariyo.
Waxay u yaqaanaan reer Burco baa la yidhi qaadhaan. Taa iyada maan fahmin. Dumarka haddaba xaaraanta kariya oo meelaha dee si kontrabaan ugu kariya waxay u bixiyeen Xalimo Gobaad show.
Xalimo Gobaad show waa show qarsoon.
Waa showgii Xalimo Gobaad. Ya. Qof tuug ahaan jiray oo laga yaabo hadda iminku inuu dadkiisa iskaga jiro.
Dadkiisa ka dhinac ka raacay.
Reer Burco waxay u yaqaanaan Yaasino xildhibaan hore. Ya.
Haye, xildhibaanimada waa ka soo qaljibiyey.
Xukuumadda Siilaanyo waxay u yaqaanaan guddi sare.
Guddi sare.
Haddaba taan waan ka helay waxa weeye tuugta telefoonada dafta ama la cararta ama la baxsata waxay u yaqaanaan reer Burco kooxda xidigaha geeska. Ya. Marka haddaad maqashid xidigaha geeska ayaa helay, waxa weeye tuug baa telefoonka iga daftay.
Ya, rag waa la helay.
Waayahay. Inagoo gabagabadii barnaamijkeenna aan hadda Gudageli doono ayaan waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sidii hore baan dadkeena daawanaya ugu ballan qaaday kooxda Al-Shabaab oo dhul ay mareen iyagoo guuraya aan rabo in aan deegaanadaasi dadkii gaadhsiino.
Waa sax.
Kooxda Al-Shabaab Af Urur meel la yidhahdo ayay soo weerareen maalin dhaweyto. Dad tiro fara badan Ayay ku laayeen oo ciidamada Puntland.
ayay ku laayeen. Sax.
Dhibkii meesha weli wuu taagan yahay. Haddaba xalay saqdii dhexe ayaa ciidamo guuraya oo Al-Shabaab oo buurtii ka yimid ay soo dhex mareen dhul ama deegaano dhinaca Ceergaabo, aan idhaahdo aagga meesha la yidhaahdo Hadaaftimo ayaa lagu arkay. 80 nin oo aad u hubaysan oo kooxda Al-Shabaaba ayaa dad reer miyiga weydiiyey meesha ay Ceergaabo ka xigto.
Ceergaaba u socdaanba. Rille annagaa wax ragna. Haye.
Dabeetana dhinac bay ka mareen degmada. Dad baa markaa soo arkay oo ay la hadleen oo ay directionka weydiiyeen. Nimankii baabuur baa u timi. Dabeetana dhinaca Ceergaabo ayay Ayay afka saareen.
afka saareen.
Nimankaasi waxaan uga degaynaa ummadda deegaankaas oo dhani in ay standby ay galaan oo ay ka feejignaadaan in maamulka Somaliland specially uu la socdo dhaqdhaqaaqaas oo ah dhaqdhaqaaq aan la dhayalsan karin oo dhibaato keeni karaya. Xogta dhabta haddii aan sheego, waxay u socdaan oo ay tegayaan meel la yidhaahdo Beer.
Beer.
Burco xaggaa kaga toosan. Marka buuraha Golis ee taxan dhinaca Sanaag Ceergaabo ayay ka samaysanayaan fadhiisimo.
Fadhiisimo.
Waxay kaloo tegayaan Beer meesha la yidhaahdo, sida macluumaadkan sirta ah aan ku hayno. Cidna ma dilayaan, cidna ma maagayaan iminka, laakiin waxay doonayaan meel ay degaan in ay fadhiistaan. Waxay muujinaysaa in khilaaf uu ka taagan yahay iyaga iyo dadka deegaanka Galgala. Marka in qayb ka mida ay soo guurto ayaa meesha ka muuqata marka dee la fasiro socodka caynkaas, Habka ciidan.
caynkaas.
Dadka areadaa joogaa ee shicibkii isma difaaci karayaan oo ma aha ciidamo, waa dad qoryo AK ah.
Wadista.
AK bay sitaan. Marka dee cid ciidan haysata unbaa ka hortegi karta oo la dagaalami karta.
Waa saase.
Ciidamadaasi ilaa 80 qof oo hubaysan ayaa iminka la ogyahay. Waxaa ku daba jira kuwo kale oo kuwan marka ay meesha sii tagaan ay iyana ka daba iman doonaan.
Waa saas.
Waxaan dhegaysan doonaa cod haweeney Hadaaftimo joogta oo dadkii soo arkay ama gabadhii soo aragtay mid ka mid ah iyadoo la joogtay oo magaceedana aynu qarin doonno si aanay dhibaato ugu iman, lakiin codkeeda si dadku ay u rumaystaan aynu u soo gudbin doono. Marka bal aan u soo gudbiyo haweeneyda.
Waaya.
Annagu xalay markii aanu yara jiifsanay oo tobanadii ahayd baa gabadh ordaysaa magaalada timi. Waxay tii nimankii halkanay marayaan, waana rag haddaanu qiyaasnay ilaa 80 ah. Marka warkii alqasti gabadhii nimankii bay kusoo dhex dhacday. Nimankii waa la kala yaacay. Meesha hub laguma haysto, raggu hub ma haysto. Dee nin aan hub haysanina dagaalami maayo. Oo afartii qori oo la hayay dee nin waliba ciidamo iyo dhul baa lala aaday. Waa tii dee las ciidamayn jiray oo afartii hub oo daaqo afartii qori oo hadhay dee waa qola walbi meelba meeshii lahadba furin oo la joogay bay la tagtay. Hadday la tagtayna dee maxay haytay meesha waxaan jooga horta Hadaaftimo waxaa jooga waa ciyaal iyo dumar iyo afar oday oo kici waayey. Raggii waa ka tegey, waa in dhooftay iyo in xeebaha jirta iyo in Hargeysa taagan iyo in Xamar taagan iyo inta iyo afarta kalena waxay joogaan laa Baran ilaa Boosaaso. Horta waxa jooga Hadaaftimo waaba dumar iyo caruur. Xaafadina waaba maran tahayba. Xaafad waxa u soo hoyda marka aad 10 guri dhaaftidba hal guri lagu jiraa oo xaafadi waaba cidla, waaba laga wada dhoof. Marka horta dhibaatadaasi waa jirtaa. Midda kale waxaa la dee raggii goorta yaaceen oo de maxay kula hortagaan nin hubaysan oo bumbadii sito oo qorigii sito oo baadkii sito oo dee wax walba sita? Ma lama dagaalami kartid. Alqasti nimanka haddaanu daninay nimankaasi waxa weeyaan kolley waa niman reer waqooyiya, maaha nimankii koonfurta, waayo sababta baabuur baa ka daba
Waaya.
Waaya.
Marka waad maqlaysa warka soo maha? Baabuur baa markaa nimanka u timi oo qaaday ayay gabadhan leedahay. Waxaan mar kale uga digaynaa dadka barnaamijkan daawanaya ee ku dhaqan areadaas laga Sanaag ilaa Togdheer in ay ka feejignaadaan oo ciidamada ammaanka ee weliba Somaliland ay u soo gudbiyaan haddii ay arkaan ciidamo ama dad wada socda oo hubaysan oo fara badan oo ay ka shakeen haddii arkaan, in warbixintaas aanay guryahooda la tegin oo la aamusine ay markaba u gudbiyaan xukuumadda si markaasi looga hortago.
is ilaaliya.
Waa dhibaato taagan oo xaqiiqo ah oo dadka shacabka ku keeni karta Dhibaato in xasuuq lagu sameeyo.
Dhibaato weyn. Sameeyo.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in dhibaatada iyo masuubooyinka nimankaas ay wataan in Ilaahay baalmariyo, iyadoo weli gabagabadii imka lagu jiro bisha Ramadaan. Barnaamijkeenana, Yaasiino, maanta intaasi ayaan kusoo koobaya.
Intaas Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaala, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.